Qur-aanka meel ay ku bartaan oo ama ku baraan oo Soomaalinimo khaas oo ama haysta masjid ay khayrka iyo khudbooyinka iyo wacdiga midna ma haystaan. Dad aad u fara badanna way u soo guureen. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qofkii ugu horreeyey oo markaa tegay, siday ii sheegeen, oo mu'tamar weyn oo dad aad u badan ay ka soo qayb galeen. Qayb ka mid a hadda inayna daawanhayaan baa suurtagala. Haddaba walaalahaasaan doonayaa marka koowaad inaan runtii u mahad celiyo sida qiimaha badan een ku soo arkay ee muujinaysa isku xidhnaantooda iyo jacaylka iyo hamuunka ay u qabaan inay dad culamo ah ay u imaadaan iyo siday u dadaalayaan in ay masjid ay helaan. Sidaa daraaddeed baa risaaladaas ayada ah ayaan, maadaama oon safarka igu cusbaabaan maanta un baan arkay, runtii aad iyo aad baan ugu farxay risaaladan ay iisoo raaciyeen. Maxaa la yidhahdaa, warqad ay iigu soo rideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi weyne ayaan u mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi walaalka warqadda qoray, asagoo wakiilka ah idaaradii toddobada ahaa, walaalkan waxaa la Mustafa Sultaan Biixi ayaa la yidhaahdaa. Walaalka markaa afkooda ku hadlaya, guddoomiyaha u ah, wuxuu yidhi: anigoo ku hadlaya dhammaan guddiga Nuurul Hidaaya ama Nuurul Huda masjidka, waxaan si buuxda oo xushmad iyo weliba xurmo leh aan ugu mahad celinaynaa miskiinkan, ayuu sheegay. Wuxuu tilmaamay inay imaanshadaydu khayr weyn ay u ahayd, sidaa daraaddeed waa ii mahad celinaya. Haddaba aniguna waxaan doonayaa inaan halkan magaalada oo dhan oga mahad celiyo oo ay mas-uuliye madaxa koobaad ay ka yihiin guddiga toddobada ah ee walaalkeen Mustafe Sultaan Biixi uu codkooda ku hadlayay, iyo weliba familiga khaaska ah ee, maxaa la yidhaahdaa, sida goonida ah aan isu ognahay, martiqaadka marka koobaad sababta markaa u ahaa. Intaba aad iyo aad baan mataqaana ugu mahad celinaya. Magaaladoo dhanna waan u mahad celinaya. Culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Ingiriiska jooga, waxaan ugu baaqayaa inay magaalada ay booqdaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalahaas oo weel wata, hadday idiin imaadaan, inaad caawisaan, waayo weel bay u baahan yihiin ay iskugu imaadaan iyo masjid. Kelimadayda koobaad waa kelimada aan magaaladaasi ee Glasgow aan u mahad celinayo iyo idaaradeedii iyo dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo arrinta ay bilaabeen oo ah inay masjid ay dhistaan iyo in lagu caawiyo, anigoo ku baaqayo intaba haddii ay yimaadaan. Mahadcelintayda labaad ama dhiirigelin waa Sheekh Cabdulbaasit Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, oo markii laga fiiriyo waddankan Ingiriiska kaga ka degan magaalada Leicester. Runtii aad baan ay oga nasiib badan yihiin da'yar fara badan oo galbeedka ku nool, Ingiriiska gaar ahaan ku nool. Meesha uu joogo Masjidulfurqaan waa masjidkii uu walaalkeen Sheekh Ramadaanna uu joogi jiray intuusan u guurin, maxaa la Nairobi. Marka labada culumo ee dee meesha masaajidka ku tiirsanaaba labadaas bay ahayn, laakiin Sheekh Cabdulbaasit waa uu ku soo noqnoqdaa inkastoo uu safaro uu galo. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho sheekhaasi, walaa nuzaki axadan cala Allah, waa shaksi markaad dhegaysanayso wejigiisa aad ka dareemayso ikhlaas, Allah garanaya xaqiiqada. Waa sheekh markaad dhegaysanayso kelimadiisu ay ku gelayso, daacadnimona ay in badan ay markaa ay ka muuqato. Waa sheekh takhasuskiisa aadihii waa ninkii loogu talagalay da'yarta iyo dhalinyarada galbeedka ku nool inuu la hadlo, weliba marka uu luqada Ingiliisiga uu ugu sharxayo, dowraadka ku siinayo, way kasii fahmi og yihiin marka uu af Soomaali uu kula hadlayo, walow in badan af Soomaali uu ku hadlo. Xikmad badan baan ku ognahay, xinka badan baan ku ognahay, mawaadiicda Uu soo tarxinayo mawaadiic naafica oo baahida iyo boogta bulshada Soomaalida taabanaya ayaanu mar walba aanu ku ognahay. Qaab akaademiga ayuu u soo bandhigaa, faham camiiqana bulshada wuxuu u leeyahay waa u soo bandhigaa, deganaanna way ka muuqataa. Saa daraadeed baa Cabdiljaliil Show ayaa ku booqday Leicester. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa oo qof kasta oo Soomaaliya ku dhiirigelin lahaa xalaqaadka inuu dhegaysto, wax badan buu ka faa'iidaya. Macrifatu rabbi buu ka hadlay, seed Alla u aqoonsan kartaa subxaanahu wa tacaala, sideed Alla ugu kalsoonaan kartaa subxaanahu wa tacaala, asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay, yaa xayu yaa qayuum. Wallaahi markaad dhegaysanayso iimaanka ayaa kuu kordhaya. Ma doonaya inaan dheereeyo, waxaanse doonayaa inaan dhaho war bulshada Soomaaliya, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaalka, waxaan leeyahay idinka iyo caruurtiina wada daawada. Galbeedka ku nool uu u leeyahay. Halkan ka salaamaya sheekha, waa nin saaxiibka, jazaahu Allahu khayran. Taasna waa qaybteeda labaad oo maanta aan ugu talagalay bulshadayda. Xumaantaba waa la faafiyaaye, inaanu wanaagga faafino oon isku dhiirigelino. Qodobkayga saddexaad waa mu'asasatu Alimaam Azaylaci liltanmiyati waltacliim. Runtii waa mu'asaso anigu arday aan ka ahay. Waa mu'asaso cilmi ah oo magacaa sidata oo tacliinta iyo kor u qaadidda iyo tanmiya albashariya loo diyaariyey, oo asheikh ashaab, ninkaa sheekhee dhalinyarada ah ee Sheekh Nabhaan Shibin la yidhaahdo, hadda uu ka aas-aasay. Qeyb Jijigay ku leedahay, laakiin qeybteedii kale hadda uu usoo raray meesha la Nairobi. Dadka wax ka bartaan ku jiraa ee ardayga ka mataqaanaa ka ardayda usoo xaadirtaan ku jira. Saa daraaddeed ninkaa dhalinyarada ah laba meeloodba waan baraarujinaya. Tafsiir cajiiba oon isleeyahay weli Soomaaliya lagama aqriyin dariiqadan ka hadlayaa, dariiqatu sharxihi iyo siduu dadka u fahansiinayo iyo siduu af Soomaaliga iyo Qur'aanka af Carabiga isu waafajinayo iyo deganaanta uu tafsiirka ku aqrinayo iyo fahamka camiiqa ah iyo xugunka uu markaa ka soo dhex saarayo iyo siduu aayaadka iskugu xidhayo. Sheekha tafsiirkiisa ha laga faa'iidaysto, aad buu tafsiirkaa muhiim u yahay. Hal darsi haddaad ka dhegaysato, waxaan xaqiiqa oo iimaan aad leedahay inaad kitaabka Ilaahay jeclaanayso. Kaa waa jaanibka tafsiirka wuu sita ilaa aayadda 80aad buu marayaan filaya hadda. Ha laga faa'iidaysto biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid. Dhinaca labaad aan ka badnayn oo aad si cajiiba uu qof walba ku fahmayo, caamaygii baa fahmaya, kii culummadaabaa fahmaya, kii ardayga ahaabaa fahmaya. Dariiqa cajiiba buu u akriyaa. Saa idiin sheegay banoo ardaygiisaan kamid ahay, ardadiisaan kamid ahay. Wuxuu ku bilaabay urjuuza fi xuruufi almacaani. Falilah alxamdu, urjuuzada way noo dhammaatay, agtayday hadda taallaa. Imtixaan baa lagu galay, qof ku baasay iyo qof ku dhacayba. Hadda wuxuu wadaa xusnu bayaani fi mushtarakaati alqur'aan, oo runtii dhowr iyo 40 aayadood markaad kitaabkaa akhrisato. Hadda darsigii u dambeeyey, maxaa la yidhaahdaa, darsigii ilaa toddobaad buu marayaa baan filayaa. Hadda darsi sideedaad baanu qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo. Toddoba dersi besaa ku dhaaftay. Ka faa'iidayso macaanida Qur'aankaad fahmaysaa. Qur'aan wuxuu yahay baad fahmi. Maa sha Allah, kelimatu bacal buu ku dhihi Qur'aanka meeshay ku soo aroortabe waa nin ilaa hal mooyeen oo loola jeedo sanam. Atadcuuna baclan Watadaruun axsana alkhaaliqiin. Marka kitaabkaasna waa kitaab qiimo badan oo hadda uu noo wado, Tadkirat Alxufaad ayuu nagu xijsiin doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Culumta uu sheekhu dhigi doono biidn illahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, cilmigaas matnu luga oo hadda uu ku horumariyey, maxaa la urjuuzada iyo xusnu bayaan, Tadkirat Alxufaad, mutaraadif alalfaad. Wuxuu ku xejisin doonaa haddii Alla yidhaahdo cilmu sarfi oo gaythu lmanaafici fi tasriif almaadi walmudaaric iyo baakuuratu tacriif uu ku xisiin doono, laamiyat alafcaal. Kadibna cilmu lishtiqaaq buu sheekhu noo akrin doonaa. Kadibna cilmu lcaruud, alkaafi fi cilmi alcaruud walqawaafi buu noo akrin doonaa. Kadibna cilmu lwadci ayuu noo akrin doonaa, waa qeybta shanaad oo khulaasat lwadci lisheekh Samarqandi ayuu noo akrin doonaa insha Allah. Qeybta lixaadna cilmu naxw, ajruumiyada, matn cawaamil iyo mutamimada iyo qadru nada iyo alfiyat malik. Qeybta toddobaadna waxa weeyaan culuum lbalaaqa oo tuxfat likhwaan lisamarqandi iyo tashiil lmajaazi iyo maxaa la yidhahda buu noo akrin doonaa haddii ala yidhaahdo, iyo cuquud ljumaan iyo kutubtaasuu akrin doonaa. Marka waxaan idinku dhiirigelin, halkana idiin soo dhigi doonaa meeshaad kala xidhiiri doontaane. Ardayahu, maanta laba kitaabasaa la marayaaye oo urjuuzatu fi xuruufi almacaani unbaa ku dhaaftay, xusnu lbayaani fi mushtarakaati alqur'aanna dhexdaan kaga jirnaay. Gabadh baa ka qaybgeli karta, wiil baa ka qaybgeli kara, hooyaa ka qaybgeli karta, aabba baswadaa ka qaybgeli kara. Maxaa yeelay duruusta waa la duubayaa, goortaa doontaad dhegeysan kartaa. Duruustu maadaama iyadoo duuban lasoo dhigayo, goortaa doontaad dhegeysan. Waxaa cajiiba, 15 daqiiqo, 16 daqiiqo, 17 daqiiqo, dersi ka badanba ma jiro. Duruuska kooban markaasaad ku ceshan kartaa, si deganna waa u aqrinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa idinku soo galay maanta saddexdaa mawduuc inaan ka mahadnaqo, qaybna aan dhiirigeliyo. Mawduucii koowaad oo ahaa Scotland, magaaladaas, waddankaas ama gobolkaas Ingiriiska ka tirsan, caasimadiisa labaad ee Glasgow, iyo waxaan kala soo kulmay, jaza Allahu khayran, iyo Sheekh Cabdilbaasid, Sheekh Axmed, Sheekh Ibraahim, iyo adduuniya aakharaba. Kelimaadkan insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano oo qolo walbaaba ay kitaabka weliba Sheekh Nabhaan uu wado inayna dhaafin qofkay hore u dhaaftay intaa.